Galab wanaagsan saaxiibayaal, war deg dega. Dagaal toos ah oo u dhexeeya ciidamada Puntland iyo kuwa Maakhir ayaa hadda ka socda magaalada Dhahar, iyadoo xaaladdu sidan tahay. Arrintan oo laga cabsi qabo inay ballaarato islamarkaana ay isu rogto colaad u dhexaysa beesha Warsangeli iyo sidoo kale Puntland ayaan saaxiibayaal soo gudbinaynaa. Maxaa la isku hayaa? Xogtii ugu dambaysa khasaaraha ka dhasha dagaalkan iyo wararkii ugu dambeeyey ee halkaa ka imaanaya ayaan saaxiibayaal idiin soo gudbinaynaa. Qodobada kale waxaa ka mid ah aad daawo doontaan mid ka mid a beelihii qaybta ka ahaa shirka maamul u samaynta ama dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo oo ku dhawaaqay inay isaga baxeen gebi ahaan shirka, islamarkaana aysan qayb ka ahayn. Haddaba beesha ama beelaha Axmed Harti maxaa ku dhacay oo ay tabanayaan? Waxaan soo gudbinaynaa iyaga oo dhowaan hadlay iyo dhaliisha iyo eedda ay jeediyeen. Qodobo kalena waan idiin haynaa, laakiin ugu horrayntii daawada ka aragti dhiibo: maxaa ugu wacan dagaalka xilligan dhex maraya ciidamada Puntland iyo kuwa Maakhir? Arrintan maxaa ka dhalan kara? Xalkuse muxuu yahay? Dhinaca kale, sidee ayaad u aragtaa in beelihii Axmed Harti ay leeyihiin wixii aan ka filaynay shirkan kama helin, sidaa daraaddeed waa ka baxnay oo bannaankaas ayaan ka istaagnay? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada ku reeb, muuqaalka like saaro, share garee, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, dagaal qaraar oo u dhexeeya ciidamo ka tirsan kuwa Puntland iyo sidoo kale kuwa beesha Warsangeli ama maamulka Maakhir ayaa hadda ka socda magaalada Dhahar, iyada oo dagaalkan uu yahay mid qaraar oo dhaliya khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac durba. Wararka hordhaca ah ee aan ka helayna dagaalkan, islamarkaana aan ka soo xiganayno goobjoogayaal ku sugan goobta dagaalka, ayaa waxa ay warinayaan in ay jiraan khasaare badan oo ka dhasha weerarkan, kaasi oo ay ciidamada Puntland iyo kuwa Maakhir halkaa ku dhex maraya. Wararku waxay tilmaamayaan in dagaalku yimid kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa Puntland ay maanta gaareen halkaasi, iyagoo doonayay inay magaalada la wareegaan, laakiin waxaa dagaal kala hortegay ciidamadii halkaa ku sugnaa ee beesha Warsangeli. Halkaana waxaa ka dhacay dagaal labada dhinaca. Dhinaca kale, waxaa hadda wararku tabinayaan inay jiraan odayaal ku baxay xaaladdan, islamarkaana raba inay dejiyaan, inkastoo dhinacyadu ay dagaal kooban oo teelteela uu dhex maray, ilaa iyo haddana dhufaysi la isugu jiro. Lama sheegi kara khasaaraha dhabta ee ka dhashay dagaalkan, laakiin xogaha hordhaca waxay tilmaamayaan in khasaare uu ka dhashay dagaalkan, kaasi oo dhimasho iyo dhaawac leh. Puntland oo war kooban ka soo saarta dagaalkan ama saraakiil ka tirsan ciidamada Puntland oo si kooban u hadla waxay sheegeen in ciidamada dagaalka kala hortegay ay yihiin kuwo uu soo amray Xasan Sheekh Maxamuud, sida ay ku eedeeyeen, gadaalna laga riixayo, arrintaana ay tahay mid wixii ka dhasha saamayn dhibaato ah ama khasaare leh ay qaadi doonto dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dhanka kale, ciidanka beesha Maakhir ama ciidanka maamulka Maakhir ee beesha Warsangeli waxa ay ku eedeynayaan waa Puntland inay ku soo duushay deegaankooda, islamarkaana ay rabto inay si qasaba halkaa ku qabsato, awoodna ay kula wareegto. Marka si guud marka loo fiiriyo, xaaladdu waa sidan, iyadoo risaas laga maqlayo gudaha magaalada. Isu socodkii dadka iyo ganacsigii dhaqdhaqaaqiisii ayaana hakad galay, iyada oo si kooban muuqaaladan ay noo soo gaareen. Lama oga halka arrintan ay ku dambayn doonto iyo waxa ka dhalan kara, laakiin waxay ku soo beegmaysaa iyada oo gobollada Sanaag iyo Hayland dad matelaya, islamarkaana leh anaga ayaa matelna, ay ku sugan yihiin Laascaanood, qaybna ka dhisanayaan SSC Khaatumo oo maamul loo samaynayo. Dhinaca kalena, waxgaradkii ugu caansanaa beeshan ka soo jeeda ama beelaha ka soo jeeda labadaasi degmo, yacni ama labadaasi gobol, ay leeyihiin beri ayaan ka nahay waxa ka socda Laascaanood, Puntland ayaanan hoos tagnaa. Gobolka ama labadan gobol ayaa hadda la arkayaa inay wajahayaan xasarado siyaasadeed oo xitaa isu rogay gacanka hadal, lamana saadaali karo waxa soo kordhaya islamarkaana arrintan ay ku dambayn doonto. Wixii warara ee ku soo kordha dagaalka dhacay iyo sidoo kale aagaga colaadeed ee hadda halkaa ka furan, saaxiibayaal, waan idiin soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, haddii aynu fiirino, iyadoo aan ognahay in shir uu ka furmay maalmo ka hor magaalada Laascaanood, ilaa iyo haddana ay socoto kulamo gooni gooni ah oo maamulkan sidii loo dhammaystiri lahaa looga tashanayo, ayaa beel ka mida beelihii ugu cuslaa waxay ku dhawaaqeen inay gebi ahaan shirkii isaga baxeen. Waa beesha la yidhaahdo Axmed Harti ayaa hadda la hadashay warbaahinta, iyadoo sheegtay in ay beri ka yihiin shir ka socda, lagu xumeeyey, wixii ay filaayeenna aysan helin. Haddaba hadalkii ay jeediyeen iyo eedaha ku jira ayaan soo gudbinaynaa.
Nama anficin, waxaan qaadanaynana maaha, waxna la kaga talagelayana maaha. Anigu waa lay garanayaa, waxaan ahay caaqil gobolka Sanaag ka soo jeeda, Waxaannu saxaafaddan u qabannay inaanaan qayb ka ahayn shirka dhacaya, inaanaan qayb ka ahayn waxa la qaybsanayo, inaanaan qayb ka ahayn waxa hadda loo socdo oo faraha lagula jiro, waayo matalaaddiiba kuma lihin. Haddaanaan wixii u horreeyey oo la qabtay oo guddiga ahaa oo matalaadda ahaa aanaan xubin ka ahayn oo nala ku tixgelin oo nala siin doorkii aanu lahayn, waxaannu go'aansannay inaanaan qayb ka noqon. Wixii dee meesha aanu u nimi iyo sida wax u socdaan markaan fiirinnay, waxaa noo soo baxday inaanay ahayn si saxi wax u socon, inaan si saxa wax u socon baa noo soo baxday. Maadaabaan si saxa wax u socon oo ay soo baxeen durba guddiyo la qaybsaday oo dadkan matelaya Sool iyo Sanaag oo SSC ah oo beesha Axmed Harti iyo Maxamed iyo Maxamuud Harti iyo Siciid Harti oo gobolka Sanaag wada dega ee ahayd inay si cadaalada wax u qaybsadaan aan loo qaybin. Garaadkana haddee wax ma odhan karo oo waa garaadkaygii, laakiin waxaan u sheegaynaa hadalkaas inuuna golahu munaasib ku ahayn oo ahayn midna qabta. Waxaan kaloo aan rabnaa inaan ka hadallo dhowr iyo tobankaa casho aanu meesha joognay. Waxa weeye waxaan u soconnay annagu SSC, dowlad jirta baan u soconnay, halakan maamulah oo SSC Khaatumo aan u soconnay. Khaatumo waxay ahayd dowlad madaxweyne leh, baarlamaan leh, xildhibaanno leh oo dhisan, laakiin aan dhammaystirayn. Waxay ahayd dowladda curdinka aan dhammaystirayn inaan wax ka dhammaystiro. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan salaamayaa shirweynahan ay isugu yimaadeen cuqaashooda iyo waxgaradkooda iyo siyaasiyiintooda iyo dhallinyaradooda beesha Axmed Harti ama beelaha Axmed Harti oo dega gobolka Sanaag. Waxaanu halkan waxaan marka hore ku salaamayaa salaanta Islaamka dhammaantiin iyo saxaafaddaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdiis, waxaanu shir saxaafadeeda kale aanu maanta u qabannay waxa weeye waxaanu ka nimi gobolka Sanaag. Beesha Axmed Harti waxay ahayd dadkii ergooyinka ahaa oo yimi meesha tan dadkii u soo horreeyey. Dhowr iyo 20 beri baanu hadda joognaa. Dhowr iyo labaatankaa beri aan joogno waxaa halkan loo yimi SSC dhammaystirkeedii oo ahayd 2 sano kumeel gaar ah. Labadaas sanoo kumeel gaarka ah in maanta Sool iyo Sanaag ay wax wada dhistaan, maamul dhammaystiran halkaa uu ka soo baxo oo federaalku aqoonsado, uu hoggaan ka yahay wasiirka arrimaha gudaha iyo guddigii laga soo diray federaalka oo heer federaal arrimaha gudaha. Hawshaa aanu dadka u soo horraynay oo aan muddada u joognay, markaan aragnay shirweynihii oo furmay 13-kii bisha oo wasiirka arrimaha gudaha ku dhawaaqay in shirkii uu furan yahay, iyo waxa weeye wixii dee meesha aanu u nimi iyo sida wax u socdaan markaan fiirinnay, waxaa noo soo baxday inaanay ahayn si saxi wax u socon, inaan si saxa wax u socon baa noo soo baxday. Maadaabaan si saxa wax u socon oo ay soo baxeen durba guddiyo la qaybsaday oo dadkan matelaya Sool iyo Sanaag oo SSC ah oo beesha Axmed Harti iyo Maxamed iyo Maxamuud Harti iyo Siciid Harti oo gobolka Sanaag wada dega ee ahayd inay si cadaalada wax u qaybsadaan aan loo qaybin. Guddigaas oo lagu saleeyey maamulkii jiray oo waxa weeye SSC iyo dad ka mida reer Sanaag oo aanu ka mid nahay ay qayb ka noqdeen. Xaq waxaan marka u lahayn oo aanu ka hadlaynaa waa matalaad la'aanta meesha ka soo baxday lambar one. Nama anficin, waxaan qaadanaynana maaha, waxna la kaga talagelayana maaha. Anigu waa lay garanayaa, waxaan ahay caaqil gobolka Sanaag ka soo jeeda. Aniga aabbahay caaqiladii caaqilada u horreeyey Oo gobolka Sanaag ah oo beesha Axmed Harti ah buu ahaa, oo aan cid ka mudan aynay jirin. Isaga ayaan dhowr iyo toban sano wakiilu ahaa, ugu matelayay golayaasha, ka mid ahay wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland, dadkii wax ka dhistay weeye reer Puntland. Maantana waxaan halkan u imi anigoo wakiilkii ah ku matelaya dowladda SSC inaan qayb ka noqdo oo beeshu ay qayb ka noqoto maamulkan halka curdinka laga dhisaayo baan halkan u nimi oo aan ku hogaaminayey, oday ugu ahay beeshayda. Ixtiraamkii marka iyo soo dhoweyntii iyo waxaan filayey kama aanaan helin halkan haddaanu nahay beesha Axmed Harti. Shirweynihii waxaa nagaga soo baxay oo ka soo yeedhay oo hadalka aanu qaybteeda ku lahayn Garaad Saleebaan oo ah Garaad Cabdilaahi oo ah garaadka garaad ah reer Soola oo dadka kala yaqaan, inuu dhaho Warsangeliyo inta la halmaasha. Waxaan u sheegaynaa intiina taqaani dadka waana taqaan, laakiin hadalkaasu inuu ahaa hadal aanaan lahayn. Garaadkana haddee wax ma odhan karo oo waa garaadkaygii, laakiin waxaan u sheegaynaa hadalkaasu inuunu golahu munaasib ku ahayn oo ahayn midna qabta. Waxaan kaloo aan rabnaa inaan ka hadallo dhowr iyo tobankaa casho aanu meesha joognay. Waxa weeye waxaan u soconnay annagu SSC, dowlad jirta baan u soconnay halkan maamulah oo SSC Khaatumaan u soconnay. Khaatuma waxay ahayd dowlad madaxweyne leh, baarlamaan leh, xildhibaanno leh oo dhisan, laakiin aan dhammaystirayn. Waxay ahayd dowladda curdinka aan dhammaystirayn inaan wax ka dhammaystiro, maadaama aanu beelaha ugu culus oo saddexaad oo Harti oo gobolka Sanaag dega aanu nahay. Halkaa waxaannu filaynay in madaxweynaha oo farriintayadu gaartay aan la kulanno, mama aanaan kulmin. Waxaan filaynay isimada reer Khaatumo inaan la kulanno, lama aanaan kulmin. Waxaan filaynay odayaasha dhaqanka inaan la kulanno oo aan la fadhiisanno. Intaba farriintayadu waa gaartay, waana u sheegnay, ma dhicin. Waxaa doorkii naga qaatay oo doorkii la siiyey oo la soo dhoweeyey oo xabadka laysa saaray walaalahaya Maxamuud Harti oo degaanku naga dhexayo. Iyagaa wax la wada qaybsaday, iyagaa la soo dhoweeyey, ugama xumin, walaalahaya weeye. Laakiin annagu doorkii aan lahayn oo mudnayn nalama marin. Ilaa iyo inta la maraayo oo laga wada hadlayo arrintaana, waxaannu saxaafaddan u qabannay inaanaan qayb ka ahayn shirka dhacaya, inaanaan qayb ka ahayn waxa la qaybsanayo, inaanaan qayb ka ahayn waxa hadda loo socdo oo faraha lagula jiro, waayo matalaaddiiba kuma lihin. Haddaanaan wixii u horreeyey oo la qabtay oo guddiga ahaa oo matalaadda ahaa aanaan xubin ka ahayn oo nala ku tixgelin oo nala siin doorkii aanu lahayn, waxaannu go'aansannay inaanaan qayb ka noqon. Farriinta aan dirayno oo u dirayno reer Khaatumo waa taas. Waxaan maqlayaa oo kale reerbaa waxay leeyihiin waxa weeye degaanka annagaa leh, degaanka cidinalama deggana. Arrintaasuna hadday jirto sax maaha. Annaga degaanka aan degno, magaalooyinkayaga, xijigayaga, ma garanaysaa, geelayagu wuxuu ka darmadaa ama joogaa ama hadda joogaa Nugaal. Way yaqaaneen Dhulbahantaha aanu dariska nahay ama isxigno. Xijiga ku yaal Calmadow iyo magaalooyinka ku yaalna annaga iska leh, ninna lama anfidi karo. Waxaan naga qaban walaalahay Maxamuud Hartina inay suuqa ka yimaadaan ama kula haasaawaan Dhulbahante, aad baan uga xunnaa. Waxaan leenahay aan ka wada hadallo degaanka. Degaanka innagoo aynu ka dhexeeyaa, reer Hartiyaanu nahay, aan ka wada fadhiisanno, aan isaga nimaadno, diyaar baan annagu u nahay. Laakiin waxaa kula fuqaysaan walaalahayo Dhulbahantee oo aad ku leedihiin hadde wax saxa maaha, wax saxa maaha, mid aan qaadanaynana maaha. Deegaankaana annaga cidi naguma mateli kadho, cidi wax nooma jaangoyn kadho, cidi wax nooguma yeerin karto. Waxa weeye deegaanka Axmed Harti oo aan oday ugu ahay, aabbahay ugu ahaa, oday aan ka ahay, Caaqilo iyo nabadoonno badan aan ku leenahay oo ay hadli doonaanoo hadda garbahayga fadhiyaan. Waxa weeye, cid nagu mataltaa degaankaa ma jirto, cid aanu baryayno hoos tagtaana ma jirto, cid mas-uul nooga ahayna ma jirto. Waxaan ku soo gebagabaynayaa hadalkayga, waxa weeye, ma raba inaan hadalka wada qaato, cuqaal baa iga dambayn doonta, wixii aan ka tegay iyadaa ku daraysaa.
Ciidamada dowladda ee daraawiishta gobolka Haylaan iyo ciidamada booliiska oo iskaashanaya ayaa mar walba waxay ka hortagaya in ciidan khalkhalgelin amni wada ay soo gasho gobolka Haylaan iyo guud ahaan degmooyinkiisa.
Guddoomiye, soo dhawo. Marka hore, bal maxaa ka socda magaalada Dhahar hadda?
Cabdiqaniyow, magaalada Dhahar ee caasimada gobolka Haylaan, saan wada ogsoonahay, muddooyinkii ugu dambeeyey guud ahaan gobolada Sanaag iyo Highland waxaa jiray faragelin ama siyaasada faragelin ah oo ay ka waday dowladda dhexe dadka deegaanada iyo bulshada, inay soo diray dad waxa weeye wakiila ka ah oo markaas deegaanadatan ka abaabulaayay dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo waxyaaba faragelin ah oo amniga iyo nabadgelyada Puntland haysato lagu qalqalgelinayo. Marka si guud Dhahar waxay kamid ahay meelihii ay qorshaysay dowladda federaalku inay yimaadaan in dad ka socda dowladda federaalka, ama xildhibaana ha noqdeen ama wasiir ha noqdeen. Dowladduna ay markaas siyaasad cad ka qaadatay oo is-hortaag lagu sameeyey in siyaasadda dowladda wixii ka baxsan aan markaas goboladaasna aysan ka soconayn, iyadoo laga duulayo go-aankii ismada dhaqanka ee gobolada Sanaag iyo Highland, wax ay wadaan in aysan markaas ka shaqayn. Marka si guud howlgalyo la shaqooyinkaas ayay dowladdu ku jidhay. Howlgalladii qeybo kamid ah ayaana waxa weeye degmada Dhahar iyo deegaanada ka tirsanba waxa weeye dowladdu ka fulinaysay. Ciidamada dowladda ee daraawiishta gobolka Haylaan iyo ciidamada booliiska oo iskaashanaya ayaa mar walba waxay ka hortagaya in ciidan khalkhalgelin amni wada ay soo gasho gobolka Haylaan iyo guud ahaan degmooyinkiisa. Dhahar waxay kamid tahay magaalooyinka ay federaalku qorshaysay in faragelin sameyso ama ay ka abuurdo arbush iyo khalkhal, iyada oo kaashanaysa maamul isku sheega ee Khaatumo. Marka wax hadda saa'ida oo Puntland midnimadeeda iyo wadajirkeeda iyo dowladnimadeeda wax yeelayo oo Dhahar hadda ka jira ma jiraan. Dhahar waa nabadgelyo, waa la joogaa, waa safe. Way jiraan in ciidamo ka amar qaata federaalka oo jooga magaalada Dhahar, kuwaas oo saaka iyo maanta iyo magaalada ka sameeyey jidgooyooyin iyo isbaarooyin. Ciidamada dowladda iyaga oo waxa weeye fulinaya awaamiirta dowladda ayay wadooyinkaa fureen, waa la baniyey wadooyinkii, jeeboontiyada dhigeen. Iyaguna waxa weeye magaalada waa isaga baxeen oo waxa weeye waxna dadkooda dhinaca ka raaceen oo suuqay galeen, waxna waxa weeye meelahaasay u firxadeen. Guud ahaan amniga Dhahareed waa caadi hadda. Ciidamada dowladda, gaar ahaan ciidamada gobolka Haylaan, ayaa gacanta ku haya oo booliisku ugu horeeyo iyo ciidamada daraawiishta.
Waa tahay guddoomiye, dad hadda aan la hadalnay oo aan telefoonada kala hadalnay, dhawaqa rasaasta ka dhacaysa gudaha magaalada ayaan ka maqlaynay, waxayna noo sheegay in dagaal uu ka socdo gudaha magaalada. Maxay yihiin ciidamadan ku dhex dagaalamaya ee ciidamada Puntland kula dagaalamaya gudaha magaalada?
Cabdirayow, inta aanan ugu warhayno ma jiraan ciidamo rotationku ama kasoo horjeeda dowladda oo hadda meel fadhiya ama meel lagula dagaalamayo. Amniga guuda magaaladan waxaa gacanta ku haya ciidanka dowladda. Way jireen dad is abaabuleen, ciidan ahayn, maleeshiyaada oo qorista oo wadooyin iyo meelo joogboontiya dhigay. Iyaguna markii ciidamada dowladdu ay howlgal sameeyeen waa kala carareen, meelihii ay ka yimaadeen meelahaasay u kala dhuunteen. Mana jiro ciidan hadda dowladda wax dagaala oo socda ma jiro. Cid hadda dowladda iskacaabin ciidan ku sameynaysa oo wax dagaala wadana hadda ma jiro. Guud ahaan magaalada waxay ku jirtaa gacanta dowladda, ciidamada dowladda ee booliiska gobolka Haylaan ayaana gacanta ku haya.
Waa tahay, dadka aad leedahay waa soo duuleen, ma ciidamo deegaanka aba waa mise ciidamo meelo kale laga keenay wey?
Maya, dadka soo duulay waa dad dowladda dhexe iyo federaal ka yimi. Siyaasad ayay soo duuliyeen oo dadka amnigooda iyo nabadgelyadooda inay khalkhal geliyaan booqasho ahaa. Ciidamo deegaanka ah oo ay yidhahdeen waxaanu qoraynaa askar qaran baa idinka dhigayaa, Haramcad iyo booliis Soomaaliyeed baa noqonaysaan ay ku yidhaahdeen oo been u sheegeen baa jiray oo meelo ku abaabuleen. Kuwaasayna ahaayeen kuwa maanta sameeyey ee jidgooyooyinka iyo markaas meelaha istaagtaagay. Iyagana isla markiiba ciidanka dowladda ayaa ka howlgalay. Guud ahaan hadda xaaladdu ay degan tahay, wax dagaala oo magaalada ka socdana ma jiro. Dowladda gacantooda ayayna ku jirtaa magaalada.
Guud ahaana qaybtii saddexaad ee barnaamij wareedkeenna ayaa halkaa ku eg. Adiga maxay kula tahay daawada? Aragtidaada reeb, fariinta meel dheer gaarsii, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah.